Maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug ayaa maanta dil toogashaa ku xukuntay Cali Maxamed Jaamac oo 40 jira, kaasoo dil u geystay Cabdulaahi Xasan Guuleed. Dilkaasi oo dhacay 7dii bishii shanaad 2022, kana dhacay deegaanka Nugaalgebin ee hoostaga degmada Goldogob ee gobolka Muduga. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, ayaana ugu horeyn ka hadlay eedan ay xiraalintu u soo jeedisay eedeysane Cali Maxamed Jaamac. Xeraalyaha gobolka Mudug Idriis Xaashi Samatar ayaa isna faahfaahin ka bixiyay dilkan iyo sababihii ku dhacay.
24-ka bishii shanaad 2022 wuxuu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug uu soo jeedinayaa eed lid ku ah eedaysane Cali Maxamed Jaamac ina Luul Warsame Gabuure, 40 sano jir ah, ku dhashay Nugaalgemin, degan Nugaalgemin ee gobolka Mudug. Eedaysanaha oo aan ku soo eedaynay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah taariikhdu markay ahayd 7dii bishii shanaad 2022, abbaara saacadduna ku beegnayd 8:50 ee subaxnimo, wuxuu dil kas bareer ah u geystay marxuum Cabdulaahi Xasan Guuleed ina Ardo Aadan Faarax, 60 sano jir ahaa, ku dhashay Nugaalgimin, deganaa Nugaalgimin ee gobolka Mudug. Falkaas dilka wuxuu eedaysanuhu ku geystay qori, qorigaas oo noociisu ahaa AK-47, wuxuuna si naxariis darra ah uu hal xabo kaga dhuftay kelida bidix, waxayna ka baxday xudunta dhanka hore. Mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, waxaan horkeeni doonaa cadeymo ay ka mid yihiin: kow, baarihii kiiskan oo si faahfaahsan maxkamadda ugu sharxi doona baaristii kiiskan. Labo, waxaan soo bandhigi doonaa qiraalkii laga qoray eedaysanaha oo uu ku qiranayo asagu inuu falkaas uu geystay, marxuumkana uu gacantiisa ku baxay. Sidoo kale waxaan maxkamadda rabnaa inaan hor keenno warqaddii dhakhtarka dhimashada marxuumka. Sidoo kale waxaan maxkamadda hor keeni doonaa sawirka marxuumka iyo sidoo kale goobta dilka uu ka dhacay sawirkii muujinayay. Sidaa darteed waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay noo ogolaato inaan soo bandhiganno.
Dooda qareennada, markhaatiyaal iyo marmuujin iyo sidoo kale soo jeedinta baarayaasha kiiska ayaa waxaa gunaanadka xukunka maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Abukaate Cabdirasaaq Cali Yuusuf.
Doodeer kadib, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Cali Maxamed Jaamac ina Luul Warsame Gabuure, 40 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Nugaalgibin, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaa darteed maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratul Maa'ida, aayadda 178 iyo 179 ee Suuratulbaqara, maxkamaddu markay aragtay kitaabka Siraajul Wahaaj Matnul Minhaaj, juska afaraad, bogga 506, maxkamaddu markay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Cali Maxamed Jaamac ina Luul Warsame Gabuure, 40 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Nugaalgebin, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Xasan Guuleed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunkan waxaa u furan racfaan ku siman muddada uu sharcigu baneeyey. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadduna way xidhantay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.